Kadib markii ay cabashooyin badan ka soo yeedheen shacabka iskaga kala gudba labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi uu marin u yahay deegaanka Goroyacawl ee duleedka magaalada Boorama, ayaa waxaa cabashadaasi ka jawaabay horena kormeer ugu tegay Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, isagoona halkaasi kula hadlay saraakiisha ay arrintani khusayso ee kale ah Cabdiqaadir Ibraahim Uurdoox, taliye ku-xigeenka gobolka Awdal ee ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha gobolka Awdal, Cabdicasiis Cali Jaamac, taliyaha degmada Boorama ee ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, Maxamed Axmed Side Laba Xidigle, taliyaha rugta ilaalada cashuuraha ee Goroyacawl. Ugu dambeyntii kulankani ayaa kusoo dhammaaday guul iyo is-afgarad laga gaadhay dhammaanba cabashooyinkii ay qabeen dadku. Xildhibaan Axmed Khayre ayaa ballan qaaday sidoo kale inay ka howlgeli doonaan xuduudka Lowya Cadda oo isna cabasho badan ay ka soo yeedhayso. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, isla markaasina faahfaahin ka bixinaya.
Anigoo ah Dhamme Cabdiqaadir Ibraahim Hurdoox, kana tirsan ciidanka socdaalka, taliya xigeenka gobolka Awdal ee immigrationka, waxaanu halka Gorayacawl maanta noogu yimi guddoomiye arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, isaga oo halkaa ku urgelayay dee bulshada meesha marta, meeshuna ay tahay xad, isla markaana uu eegayay lafteeda howlo badan oo soo kordho uu ka mid yahay dee cudurkan koroonaha, isu socodkii dadka, dadkuna ay si wanaagsan meesha u maraan, inkastoo wax ajinabi aanu ka tallaabin, dee dad labada geesoodba ah ay ka tallaabaan, laakiin ka kala tirsan labada dal, si wanaagsan oo fiicanna loola dhaqmo, inantii caafimaadku ay joogto, bileyskii ay joogaan. Marka waxa meesha haddii la yidhaahdo dhib oo ka socda ma jiraan.
Waxaan ahay taliyaha rugta ilaalinta cashuuraha ee rugtan Goroyacawl. Marka halkan waxaan ku joognaa waa customkii iyo immigrationkii iyo booliiskii ilaalinta cashuuraha, marka caafimaadkii. Marka xaaladda amniguna waa 100%. Qoladan caafimaadkuna dee way joogtaa. Socodka waana xuduudka socodka labada dalla, dee waa dalkuunbaa kala laba dalahe, dadku waa isla dadkii. Marka waa xaaladdu waa 100%.
Deegaankii Gorayacawl, halkaasoo ah laanta socdaalka xarunteeda iyo sidoo kale rugta biliiska ee kantaroolka Gorayacawl laga soo galayo. Kantaroolkan runtii magaalada iyo guud ahaan dalkeena shaqo weyn buu hayaa. Waa xuduudda iskaga gudbaan Etoobiya iyo Somaliland, waxaanu ahamiyad u leeyahay guud ahaan qaranka, si khaasa gobolkan Awdal. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey xoogaa dadweynaha halkan adeegsada ee isaga kala gudba labada dal cabasheer bay muujiyeen oo dhinaca kantaroolka, arrinkaasoo aan taliska ka wada hadalay, aan 28-kii bishii sagaalaad halkan ugu imiday, maantana aan soo gebagabeynay. Dhammaan si guud baan u hadlayaa ee wixii ay dadweynahaasi ka cabanayeen waanu isla afgaranay in si wanaagsan oo wadaniyad iyo tudhaalo leh dadkaa loogu soo dhaweeyo, wax dhibaato ka jiraan aanay jirin. Laga bilaabo saacadda aan joogno dadku si wanaagsan oo qurux badan oo sidii hore iyo si ka fiicana bay ku marayaan, waanay ku mari doonaan. Taliyayaasha halkan xukume, taliyihii xigeenkii gobolka iyo sidoo kale taliyihii halkan rugtan maamulayay iyo taliyihii kale ee isaguna rugta cashuuraha ee bulayska baa la jooga. Dhammaantood waxaan isku afgaranay dadweynaha labada geesood ee halka dad isku ah ee dad labada xuduudood ku kala nool uuna ee aan kala ahayn laba dad, hal dad bay isku yihiin, waa dad qura oo labada dhanba degan, keliya doonaya in ay magaalooyinkooga si nabadgelyaha oo wanaagsan isku socodka ay uga kala gudbaan. Arrinkaasina runtii aad iyo aad baan isugu afgaranay. Dadweynahaygana waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ku soo dhowaadaan magaaladooda Boorama, iyaga oo si fiican oo qurux badan ciidanku ay ugu soo dhaweynayaan. Wixii sharciyadaana mar waliba la ilaalinayo, nabadgelyada unbay halkan lagu sugayaa. Waxa kale oo lagu had iyo gooraale ay xaruntani u qaabilsan tahay oo lagu ilaaliyaa isku socodka labada dhan, maadaama ay tahay laantii socdaalkii cashuurihiiba tahay. Wax kasta oo sifo sharci daraa dalka kusoo galayana ciidanku waa ay kasoo horjeedaan. Wixii wanaag kusoo galaya ee sharciga nidaamsan ee ku socdanaya ku safranaya diyaar buu yihiin inay soo dhaweeyaan. Dhibaato dambe insha Allah aad ka cabataan jiri mayso. Guud ahaan howlihii aadna soo gaarsiiseen ee ahaa halkaa Gorayacawl waa ay nagu adag tahay socodkeegu, saacaddaa laga bilaabo waa idin dhib yaraanaysaa, si wanaagsanna waa u kala gudbaysaan. Dalku waa dadkiinii, kusoo dhawaada. Kuwa sii baxaya iyo kuwa soo galayaba waxaan leenahay wanaag iyo sharaf baa laydinku soo dhaweynayaa. Idina si wanaagsan oo ah ciidanka ugu hoggaansan tihiin oo sharciyadda inaad ilaalisaan ood ku martaan. Mararka qaar ciidamadu waxay ka sheegaan inaad darafyadaasoo kaleeto dadka qaar ay isku dayaan inay maraan sharciga soo mara hadiyo gooraale, sharciguna waa idin wanaajinaya. Si wanaagsan oo khibrad iyo aqoon ku dhahan ayay idinku shaqaynayaan. Ciidamaduna waa ciidankiinii qaranka. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa guud ahaan.
Intaas ayuun baan halkan u imanay maanta. Waxaanan insha Allahu tacaala ka howlgali doonaa gobolada kale ee dhiman, sida Salalo, iyagana ay naga soo gaarsiinayeen fariimo gobolka Saylac. Insha Allahu tacaala iyadna waan ka howlgali doonaa, wanaag baana kusoo dhammayn doonaa. Guud ahaan Somaliland waxaanu leenahay isku socodka wadanba wadanka au ka fudud yahay ayuu ka hormaraa. Waan dhiiro gelinaynaa inay labada dhan isku socdaan.
Shuxfi Cisqi, MMTV, deegaanka Goroyacawl ee duleedka magaalada Boorama.